Dowladda Itoobiya ayaa meel marisay go'aan dhigaya in suuqa xorta ah uu go'aamin doono nidaamka sarifka lacagaha. Wax ka beddelka ayaa ah mid meesha ka saaraya nidaamkii soo jireenka ah 50kii sano ee lasoo dhaafay. Lacagta birta Itoobiya ayaana lumisay saddex meelood meel ka mid ah qiimaheedii doolarka lagu sarrifi jiray ku dhawaaqista nidaamka sarifka lacagaha qalaad awgeed. Wixii hadda ka dambeeya, bangiyada dalka Itoobiya ku yaala ayaa sarifka lacaga qabashada iyo bixinta kala heshiin doona macaamiishooda, waxayna tani xorriyad siinaysaa macaamiisha lacagaha ee sarifka raba, halka markii hore Baanka Qaranka ee Itoobiya uu jaangoynayay habka lacagaha lagu sarrifayo si maalinle ah. Bangiyada ayaa hadda kadib lacagaha ajnabiga ah awood u yeelan doona in ay keydiyaan, halka markii hore 50% sarifka lacagaha shisheeye ay sameeyaan toddobaadkiiba ay Baanka Dhexe ee Dowladda Federaalka Itoobiya dhigi jireen. Sariflayaasha lacagaha ajnabiga ah ee caadiga ah ayaa hadda kadib si toos ah ugu shaqaysan karaa suuqyada Itoobiya, taas oo markii hore ahayd wax mamnuuc ah oo aan la ogolayn. Sannado badan, hay'adaha lacagaha ee caalamiga ah ayaa ku riixaya dowladda Itoobiya inay qiimaha sarifka lacagaha birta ah ee doolarka loo bedelayo ay yareeyaan. Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa sidoo kale Itoobiya ku dhaliileysay habka jaangoynta sarifka lacagaha ee suuqyada, taas oo ay dowladda Itoobiya saameysay muddo tobannaan sano ah. Hay'adda Lacagta Adduunka ayaana muujisay in haddii uu jiro nidaam aan ka kakanayn oo ku aadan sarifka lacagaha qalaad, kaas oo uu jaangoynayo dalabka suuqa uu jiri lahaa si uu u dhiirigeliyo nidaamka waxdhoofineed ee dalka uu ku xallin lahaa isnuugga dhaqaale ee ku yimid. Tallaabadan ay dowladda dhexe Itoobiya qaaday ayaa ujeedkeedu yahay in ay uga hesho IMF iyo Baanka Adduunka 10.7 bilyan oo deyn ah. Itoobiya ayaana la daaladhacaysay gabaabsi ku yimid lacagaha qalaad ee waddanka yaalla. Arrintan ayaana cabsi badan ku abuureysa shacab badan oo Itoobiya ku nool in ay ku keeni karto habka nolosha oo sare u kaca. Kadib habkan cusub ee sarifka lacaguhu oo go'aamin doono suuqa ayaa Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF waxay Itoobiya siinaysaa lacag dhan 3.4 bilyan oo muddo 4 sannadood gudahooda. Warbixin ay qorta IMF ayaana sheegaysa in lacagtan loogu talagalay in lagu sameeyo isbedelada dhaqaale ee gudaha Itoobiya ah, taas oo u gogol dhig noqonaysa in ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay hogaamiyaan kobaca dhaqaalaha. Maxamuud Warsame oo ah sarifle ku nool magaalo xuduudeedka Wajaale ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, waana meesha ugu weyn ee sarifka lacagaha qalaad uu ka soo galo Itoobiya, wuxuu aaminsan yahay in tallaabadan lagu ogolaanayo sarifka lacagaha ee suuqa ay tahay mid faa'iido u leh Soomaalida. Waxaa sidoo kale jira sariflayaal Soomaali ah oo gudaha Itoobiya ku sarifa lacagta Itoobiya, kuwaas oo bedela lacagaha qalaad iyagoo lacagta ku sarifa kolba sarifka Wajaale halka uu marayo, taasoo ahayd mid ay ku saameyn jireen si dhuumasho ah oo haddii lagu qabto xabsi ay mutaysanayaan. Balse habkan cusub wuxuu oggolaanayaa inay suuqa si xor ah ugu sarrifi karaan lacagaha qalaada. Lacagtii adkeed, ama doolar ha ahaato ama lacagaha kale ha ahaadaane, lala dhuuman jiray ee haddii lagugu qabto lagugu xiri jiray ayaad si xor ah u sarrifan doontaa, waana faa'iido, ayuu yidhi Maxamuud oo qeexaya habka Soomaalida gudaha Itoobiya ku nool ee sariflayaasha ah ay tani faa'iido ugu noqonayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.